BBC-da ayaa waxay heshay dokumentiyo muujinaya inay dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Arabia, Australia iyo Jaban ay Qaramada Midoobay ka codsanayaan in hoos loo dhigo ka hadalka in laga fogaado isticmaalka shidaalka sida dhuxusha, gaasta iyo weliba batroolka. Tani waxay kusoo beegmaysaa 10 maalmood uun ka hor marka hogaamiyaasha adduunku ay isugu iman doonaan Scotland wadahadallada muhiimka ah ee cimilada ku saabsan. Waa kan Mawlid Xaaji Cabdi oo inoo faahfaahiya.
Saacadda ayaa kaabiga ku haysa isbeddelka cimilada. Saynis yahanadu waxay leeyihiin haddii aan la bilaabin dhimista qiiqa hadda, waxaynu halis ugu jirnaa cawaaqib aad u daran. Sannadihii lasoo dhaafay dunida waxaa soo maray qaar ka mid ah cimiladii ugu ba'nayd ee abid la diiwaan geliyo. Daadad ba'an ayaa ku dhuftay Hindiya. Kulaylka cimilada qalalanna waxa uu ka dhaliyey dab weyn Australia, Brazil iyo Argentiin. Dalal ayaa ku cadaadinaya Qaramada Midoobay inay beddesho fariinteeda ku aadan fursadaha waxa looga qaban karo isbeddelka cimilada. Sacuudi Carabiya, Australia iyo Jabaan ayaa ku doodaya in dunidu aysan u baahnayn in la yareeyo isticmaalka dhuxusha la gubo, taasi oo Qaramada Midoobay ay soo jeedinayso. Sacuudiga ayaa ka codsaday saynisyahanada Qaramada Midoobay inay masaxaan sheegashada ah in diiradda la saaro tamarta, layskana dhaafo adeegsiga dhuxusha la gubo. Dhanka kale, Hindiya ayaa ka digtay inay filayso in dhuxushu ay sii ahaato udubdhaxaadka wax soo saarka tamarta. Xogta la dusiyey waxay ka kooban tahay kumanaan talooyin ah oo ay dowladaha iyo dhinacyadu u soo jeedinayaan mas-uuliyiinta mas-uulka ka ah. Xogta ayaa la siiyey kooxda deegaanka u dhaqaaqda ee Greenpeace UK oo iyaguna u gudbiyey BBC da. Warbixinada Qaramada Midoobay ayaa u badan axdiga cilmiga cimilada, waxayna u adeegsadaan dowladaha si ay go'aan uga gaaraan sidii wax looga qaban lahaa isbeddelka cimilada, iyagoo siin doona talooyin muhiim ah. Saynisyahano gacan ka geystay ururinta warbixintan ayaa sheegaya in Qaramada Midoobay ay leedahay yool.
Ma jiro wax cadaadis ah oo saaran saynisyahanada si ay u aqbalaan warbixinada. Marka haddii xogahani ay u ololeynayaan ujeedo ama aanay ku salaysnayn sayniska, laguma dari doono warbixinta IPCC.
Xogta qarsoodiga ahi waxay imaanaysaa maalmo uun ka hor inta shirka muhiimka ah ee cimiladu aanu ka bilaaban magaalada Glasgow. Laakiin ha rajo dhigin, ayuu leeyahay ninkan muddada dheer ku soo jiray wadaxaajoodyo caalami ah oo aan tiro lahayn.
Dadku way arki karaan saamaynta isbeddelka cimilada. Waddamada sida Indiya iyo Shiinaha ayaa noqon doona kuwa ugu daran. Tani waa un fahamka, walow dhibaatadu ay xooggan tahay, mana jiraan waxaan ahayn in lala tacaalo. Waa inaad dib isugu laabato oo aad laba jibaarto dadaalkaaga, oo ay ku jiraan dadka oo weli ka gaabinayo wax ka qabashada arrintan.
Waxay gabagabaynayaan dhammaystirka tashiilaadka shirka Scotland. Xogta lasoo dusiyena waxay muujinaysaa sida wada xaajoodyada u noqon doonaan kuwo adag. Waxaynu ka ogaan doonaa shirka in inkasta oo uu jiro olole, taasi beddelkeedii hogaamiyaasha adduunku ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabada hamiga leh ee loo baahan yahay si loo xakameeyo qiiqa hawada.